Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay keybalka cusub ee Central Cable iyo Caabudwaaq TV ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabadaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi furay, hadalna ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq.
Haddii laga hadlahayo horumarka magaalada Caabudwaaq iyo magaalooyinka lagu xeeran ama dowlad goboleedka Galmudug marka la yidhaahdo, waxyaalaha lagu ogaan karo TV-yada iyo idaacadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu ogaan karo meeshaasi inuu horumar ka jiro, nooc raba ha ahaado, ama mid amni ha ahaado, ama mid dhaqaale ha ahaado. TV-ga waxa weeye Somcable TV oo meeshaan hadda waxa weeye jooga oo hadda caawa xafladiisa iyo daafurkiisa aan iskugu nimid, waa soo dhaweynaynaa, waxaana rabnaa inuu u adeego bulshada Caabudwaaq.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee keybalka Central Cable iyo agaasimaha Caabudwaaq TV, waxayna markaasi ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in keybalkan iyo TV-gan laga hirgeliyo magaalada Caabudwaaqa.
Waxaa jirta in halkaan nimid dadka qurba joogta markasta markaan dibadda joogto waxaa la isweydiin jiray gobolladeen ka nimid, hadday noqon lahayd Gedo, hadday noqon lahayd muxuu ahaa gobollada dhexe, Caabudwaaq iyo meelaha kale, Balanbale, wax horumara iyo wax habeeraatee maaragtay development oo jiray oo ka jiray male. Waxaan meelaha ugu dambeysay dadku waa la isweydiiyey maxaa dhacay. Gobollada kale dadka way horumarsadeen, waxyaala dhaqaaqyo badan oo ganacsi hadday noqon lahayd, xagga development hadday noqon lahayd, waxyaalo badan oo horumar ah ayaa bay gaareen, hadday noqon lahayd xagga bulshada, xagga shaqo abuurka. Laakiin meelaha anana kasoo jeednay mar kasta waxaa laga soo sheegi jiray maaragtay hadallo aan runtii maaragtay aan jeclaysan iyo xagga nabadda aad u xumeed, in maaragtay wax investment dadkiisa ku dhiiran karin. Laakiin alxamdulillah waxayna doo isbedeleen. Isbeddelkaas yimid darteed waxaa dhacday dadka inay ku dhiiradaan inay yimaadaan oo ay suubiyaan, ku dhiiradaan in ay maalgashtaan dhulkoodii iyo muxuu ahaa deegaamadoodii. Marka anagu manihin kuwii ugu horreeyey oo halkan yimaada haddaan nahay Central Cable TV, mana noqon doono qoladii ugu dambeysay oo timaada Central Cable TV. Sida magaca uu sheegay walaalkay iga horreeyey noo xiriirinayay, Central waxa weeyaan waxaan businesska umaana talagelin Caabudwaaq oo keliya, waxaan u talagalnay muxuu ahaa gobollada dhexe oo dhan. Waa la socotaan muxuu ahaa gobollada dhexe markii la yidhahdo waa central baa unahay markii la fiiriyo maapka qaaradda. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan gaarsiino wejigiisa koowaad Caabudwaaq, ka bacdina inaan usii gudbino muxuu ahaa degmooyin ku xeeran, Balanbale inaan gaarsiino, Dhuusamareeb inaan gaarsiino, Cadaado inaan gaarsiino, Gurceel inaan gaarsiino.
Caawa aad bay farxad iigu tahay inaan hortiinna anigoo taagan aan falanqeeyo ama aan ka hadlo TV ay leedahay magaaladani Cabudwaaq. In badan waxaan ogey in ay jireen TV-yo deegaankan ka howlgala, hase yeeshee aysan ahayn TV ay xor u yihiin oo ay siday rabaan ugu adeegtaan ama deegaanka dantiisa loogu adeego. TV-gan Cabudwaaq la yidhaahdo waa TV ka shaqayn doona deegaanka. In badan waa daawateen telefishinada. TV-gan wuxuu yeelan doonaa inta telefishinada caalamku ay leeyihiin. Waxaa hadda qalabeyntiisii ay socotaa istuudiyihiisii. Wuxuu yeelan doonaa wararkii daqiiqadaha iyo saacadlaha ahaa. Wuxuu yeelan doonaa barnaamijyo maalinla ah. Wuxuu yeelan doonaa barnaamijyo toddobaadla ah. Wuxuu yeelan doonaa mid bilo ah. Intaasoo dhan fursadda ugu weyn 90% waxaa yeelan doona reer Cabudwaaq.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee munaasabadaasi kasoo qaybgalay ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu leeyahay keybalkan iyo TV-ga Caabudwaaqa.
Programkan danta ugu muhiimsan oo laga leeyahay in halkan laga hirgeliyo waa in horumarinta deegaankan looga qayb qaato. Xaqiiqadii markaan idiin sheego, lacagta meeshaas la geliyey waa hanti aad u badan wey. Hantidaas aad u badan qayb yar oo ka mida waxaa ka faa'iido badan haddii privately loo fakaro, dadka ay u fakari lahaayeen cafeteria yar oo shaaha iibisa oo magaalada laga furo ama dukaan alaab iibiya. Macnaha waxaan idinkaga wadaa, hantida meesha la geliyey miskax ganacsi keliya looma diyaarinin, waxaa loo diyaariyey miskax horumarineed.
Haddii la daafuray, waxaa loo daafuray waa ummadda caawa meeshaan fadhida ee ummadda Caabudwaaq ku nool ayaa loo daafuray. Taa macnaheedu waxaa weeye adinka ayaa iskale. Waxaa loo daafurayna waa bulshada ku nool Caabudwaaq. Waan soo dhowaynaynaa fikradda iyo maskaxda dadkii ka shaqeeyeyna in looga mahadceliyo aad bay muhiim u tahay.
Marka horta Ilaahay mahadis waxaa miidiya haddaan helnay maanta adduunyadu waxay ku shaqaysataa waa miidiyahaas weeye, ay wax ku kala gudubsato, isku afgarato, iskala socoto miidiyaha weeye. Haddaanan marka miidiyihii wax ku lahayn, hadda dad baa kugu shaqaysanaya. Marka horta waa inaan fahamnaa miidiyahan caaway ama telefishinkan caawa muhiimadda uu noo leeyahay. Runtii waxaan nasiib darro ah aan ka baqayaa dad badan oo caawa Caabudwaaq jooga inayna fahamsanayn.
Waxaan ugu ogahay waxa weeye runtii caawa TV-gan marka laga sheekaynayo inaan dad badanoo wax conceptiyaba ka haysan, waxba inayna ka haysan, laakiin laga yaabo 2 sannadood iyo 3 sannadood in ay dib u xasuustaan habeenkaa la furaya caawa oo kale ah fikirka ay qabeen iyo muddo ka bacdi fikirka ay qabi doonaan. Waxa weeye inteebaa matalanba tacliinta Caabudwaaq, wax kale iska dhaaf, dadka Caabudwaaq meeqay xog ka haystaan, xog ka helaan tacliinta Caabudwaaq?
Waxaan sidaas u salaamayaa agaasimaha cusub ee TV-ga Central Cable Caabudwaaq, Mudane Mahad. Waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa hawsha mas-uuliyaddeeda aad qaaday. Waxaan rajaynayaa mid kasoo bixi karaan noqoto. Tan kale, waxyaabihii ay keentay nabaddii Caabudwaaq horumarkeedii weeye hawshaan hadda aan caawa xalfadeeda joogno. Horumarkii degmadan bay ka mid tahay. Sidaad ogtihiin, 2017-kii magaaladan horumaradan hadda ay joogto kama jirin, dhibaatooyin kalaa ka jiray. Juhdigii badnaa ee aan gelinay ka wasaaradda amni ahaan ayaa keenay inay horumarkaa magaaladan ku tillaabsato.
Horumarka runtii, sida hadda Mahad sheegahayay, Cabdiwayar sheegahayay, nabadgelyada waa ka qayb qaadanaya, horumarka waa ka qayb qaadanaya, danuub dembiyada dhaca iyo meelahay ka dhacaan in xataa witness bay u noqonayaan, markhaatiyaal. Meel aan TV lahayn horumar ma jiro. Waxaa la dhahaa af Soomaaliga ku dayasho. Waxaan dadkan ay magacyada kala bixiyeen, waxaa ku dayasho markaad waxa og tahay, aad taqaan, aad maqashay, lagu soo celiyo, yaad waxaad ku dayata samaysa.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka Caabudwaaqa, magaalada Caabudwaaq.